Isaaqaa tahay ima siri kartid. Dhegayso, waxa weeye gabadhan waxay ahayd muddo ay la joogtay iyo muddo ay ka maqnayd.
Haddaba muuqaalku waa sidaad u aragteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biri. Haddii aad nala joogto, like yar dhac isaga sii. Maanta arrintu waxay maraysaa in warkii hore war soo dhaaf. Daawasho wacan.
$18,600 oo rasiidahan gacanta ku haya oo gabadha ay qaadatay. Gabadhu isweydii marka imise bilood bay ninkeeda la joogtay, imise bilood ayayse ka maqnayd. Fiiri, annaga waxaa nooga sheekanaysa carruurmaa mogta. Ninkaan kuma dhihin, wuxuu ku yidhi afartii ugu dambeeyey ayay waxay i weydiistay lacag, ayay i weydiistay gooni ah ku yidhi. Fiiri.
Faataabakh baa Daahir oo haysaa. 4 bilood baan biilaya yidhi, 4 bilood.
Hadda muudgal, hadda muudgal, hadda muudgal, dhegayso.
Haye, iisoo kufi waayahay.
Macnaha sabab ka raali gelinay arrintaa. Gabadhan gabadh reer Cabdullah weeye, ninkaan nin reer Isaaqa weeye. Wuxuu Maxamed Subeer isku yidhaahdaa. Gal gal gal, muudgal, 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 aniga masirka jiray, muudgal niyo.
Maxaa kaa galay Saruur? Habargidir baa tahay, fiiri, Sacad baa tahay, Saruur weeyaane. Jiirka ku danganayaanoo Maxamed Subeer ayna adeertay.
Dhegayso, aniga masirka jiray, gal.
Fiiri, laba shisheeyaad reer kala dhigaysaa.
Hadda muudgal, hadde muudgal, hadde muudgal, hadde dhegayso, dhegayso, muudgal, muudgal.
Waraa caqliga fiiri, caqliga dameerka kugu jira dee, Daahir Calasow.
Ayar iyo cunka aniga ku fahansanay.
Haye, iisoo kufi waaye.
Sida shido oo waxaan anaga reer Cabdullah
War in adeerta ayadaa halkaa timid in adeer oo dhiiran.
waxaan hadda nagadaji marka waxaan baktiga nagadaji. Dhegaysta, wuxuu ninkaan rabay waxa weeye gabadha nin ani maa codka gabar Sacada ama Habar Gidira ama Hawiye ha la shido maan dhahaya inta meel soo
Daahir garaadka soo celinaya uu aamusaya, soo celi.
No, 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 no. Wuxuu fiiri, ninkan wuxuu halka bilaabayaa waxaan anigoo nin Habar Gidira gartay iyo wuxuu leeyahay waxba kama jiraane, gabadha codkeeda ha la shido. Ninka waxay kula hadlaysa.
Hadda Daahiroo, gabadha aan qabna weeyaane, se codadkeeda loo shidaya oo ceebe.
Fiiri, waa wuxuu annaga nagala sheekaysaa. Fiiri, dadka arkaysiin marka qof kastoo ogaadanoo hadla, micnuhu qof xun iyo qof fiicanba qabiilku waa leeyahay.
Muuse galba inaad.
Waxaa la rabaa inaanan Laandheere iyo Afiidow hiidka laydin gaarsiin oo dad u tubaraacaya Maalinguur iyo reer Cabdulle aysan dhiiqa intay idin geliyaan, aysan magac af ogaada ku caayaan adan ka xanaaqinina. Annagu waxaan la hadlaynaa Ibraahim Saahid iyo walaalaheed iyo Maalinguur iyo reer Cabdulle, aan kala xaajoonayna waxa gabadhaasi ay fashay. Marka aan ka soo quusanna kadib yaa dhiiqaysan kartaan, waxaad doontaan sheegi kartaan, laakiin dhaqan baa jira, dhaqan aan marno marka hore. Ha.
Daahir kaashay.
Daahir ii dhiib, Daahir ii dhiib, Daahir hal mar ii dhiib, hal mar, hal mar.
Dhamaysataa ii soo dhiib.
Niyo nimankiina aan qabiilka ahayn, hal mar Daahir aniga dhiiba, ani Carfida hal
Yara kaadi.
Daahirow, markay dhamaystaan inaad ii soo dhiib.
mar aan weysug.
Inaad wixii kaadi waayo way hal mar ka hormare.
Carfida sug horta, Carfida hal mar ii dhiib, ina adeero, ina adeero dhiib. Qabiil baa loo arkay haddaad uga hadashid, sida kalena u rogaydaa. Horta mid baad asxaab calaykum, horta dhammaantiin waan salaamayaa.
Calaykum.
Daahiro, horta ninkan Cabdikariim ugu qoran tahay nin akhyaara oo afgaaban oo qaabku u hadlay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arkaysay wey. Nin aan dagiigaxan ma aha, waa nin sharaf.
Joojiya duubiga.
Ha ii kaadsi marka, ha ii kaadi marka. Ninkaas wuxuu la xididay, ninkaas wuxuu la xididay beel weyn oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Absame oo Ogaadeen la yidhaahdo la xididay.
Waxaa wadiin. Halkaas miya cab soo saara.
Magaca tolkiisa ee Hawiye ama Habargidir ama Saruur kula xididay. Reerkiisii uu dhaqanayay, aroos qurxoon buu u dhigtay, mahar qurxoon buu u dhigtay, si la yaqaan oo sharaf lahu ula xididay, si la yaqaan oo u ambabixiyey. Gabadhu marka Ramadaankii hore ay isguursadeen oo maharkoodu uu horreeyey, maalinkii ciidda maalinkii ku xigayay u imaatay ee waddankii uga timid. Markay uga imaatay, Ilaahay wuxuu koosgareeyey in ilaa iyo macnaha muxuu ahay muddo ay la joogto. Safarkii ugu dambeeyey oo ay ka laabataahuna uu ahay December 2024-kii. December markii laga yimaado, hadda waxaa ka soo wareegtay January iyo February iyo March iyo April oo hadda lagu jiro. Intaas horta inaad fahantiin waaye. Intaas qarashka uga baxay iyo taakulaynta uga baxday iyada oo gabadhii weliba Maraykan joogta waa macnaha waa bilaa xisaab. Gabar marka la fasaqaya ama inay fasaqanta la rabana, waxaa la raadiyaa in ninkii lumay, in ninkii waashay, in ninkii biilo waayey, in ninkii macnaha waxa waaye nolol iyo macnaha muxuu ahay dee kala nasasho midna uu u diiday. Sababahaasay ku imaataa. Intaasoo dhanba meesha ma ol agasho iyo macnaha muxuu ahaa qarashkaana iga galay iyo waxaana igu baaba'ay iyo hallay caawiyo midna uma taagna meeshii. Marka reerkii uu la xididay, ayagiiyaa ku xididaya, ayagiiyaa sooryo qaadanaya, ayagiiyaa. Waxaa laydinka rabaa marka inaad gabadhii marna ka sooryo qaadatiin, marna aad dhahdeen waxa waaye Daarood qurxoona isguursaday, adinku isqabadsiiya gabadhii. Hawsha marka adinku aad kabkabaysiin iyo waxa aad raadinaysiin waaye iyo dhaqanka Soomaaliyeed midna, ilma adeerayaal isku meel kala furmaan iyo meel ay ku kala fasaqmaan iyo meel wax ku kala wareeraan midna ma hayno.
Hawshii marka meeshaa soo fadhiista waa kugula xididay. Haddana macnaha bannaanan inta lasoo istaagaan waxaan leeyahay heblaayo Quraysh macnaha isguursaday, intaba idinkan idinka haynaa. Marka naga soo garbaxa, warka intaasuu nooga egyahay insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka muudi gala marka dhammaantiin. Iyadana shalay baan dhegeysanay, haddana wiilkaan dhegeysanay. 6 bilood horta dee muuna biilanin oo lixdaa biloodba 3 bilood ka midayba kaga furantaaba kagana fasaqantaa.
Hadalka maada fahmin, ber qaboojiye malaa ku dhaaf warka. Ninkaan wuu biirinaya afartii ugu dambaysay iyo waxay tiri waxaan kaaga baahanaa lacago shil gaari iga galay guriga.
Ma afartii ugu dambaysa? Ma aha afartii ugu dambaysa.
Dayno oo waxaan u baahanaa istimcaalo ii soo dira afartii ugu dambaysay wey.
Waa saa hadalku, haa.
Afartii u dambaysay.
Waa Waa January iyo February iyo Abriil.
Codadkiina waa sugaynaa.
Okay, ikaadi, ikaadi.
Codka wadaynaa.
Daahirow, ma gabadha oo Maraykan joogtaa la biilaya miya?
Horta sida horta Daahirow, horta qolkaaga dishibliinka ilaali Daahirow, fiiri.
Dhaqan maaha.
Daahirow, qolkaaga waxaan ku nacay in adeerow fiiri, hal qof baa hadlaya, 10 qof baa ka kala hadlaya.
Qolkayga ha nicin, hadalka qaadanayo qolkayga waxaan ku nacay
Bas dee muud laga geli marka waaye si edeb labaan muud ugu jirnay.
Horta waryaa ilmihiina rag idin yimaado dulmiga joojiya.
Hadal.
Fiiri, muud ha galaan dadkan, inay muud galaan barniyow.
Markaa muudka la gelaya adigu yaa tahay?
Soosay muud gal horta walaalay.
Rag lama sitaan wey qolkaa qof u baahan.
Muud geli dadka waaye Daahirow, see laydinku jawaabaa?
Niyo ama hadal ama
Haye.
Hadayuusan Qolka anaa naca qolkan, qolka ayaa ku yidhi mow.
Niyow dhegeyso. Naaba naad de muud gal de walaalay.
Ka gal waxaa la beer qaboojinyo
Ayo muud gal de waayahay, muud gal waayahay quruxay, muud gal.
Haye. Soco.
Niyow Daahirow, gabadha waxa uu qabay wiilku waa hal sano soo maaha? Soonkii weeyaa markuu guursaday, waa soonkii hore, soonkii hadda soonkiisa waa one year. 4 bilood buu noo sheegay annagu inuu kira ka bixiyo, 1200 diray. Sanad baana kasoo wareegtay, sanadkuna waa 12 bilood. 8 bilood oo kamid a biilkeedii, 3 bilood oo kamid ayba horta kaga fasaqataaba oona sideeddaa biloodna ninnimo ayna ku haysan.
Soomaali xumaa gabadhii Kenya kasoo laabatay, wiilkii kasoo laabatay 3 bilood ka hor.
Dadka mayaan kasoo dhexgelayna, maxaa iidkeedii gaaraya?
Waxaan
War hadalka waad hadasheene, waxaad rabtaan baad sheegteene.
Laandheera uu hadda dhamaystay oo oynayaa.
Waxaad rabtaan baad sheegteene, muudka gala ilmaada rayaalow.
Hadalkaa dhamaystaan ii daaya, hay soco.
Landheero anaa ku dhigay muudka, Landheero ku soco.
Ha niyow, horta 8 bilood oo ka mid a bay gabadhu macnaha 3 bilood oo ka mid ayba kaga furantaa bayn diiniyan oo ninnimana ku haysanin, ayna biilna ku haysanin oo choice-kana ayadaa iskale. Niyow dhegeyso marka, ninkan haddii uu asagu saxan yahay uu wuxuu hadda keed kalamuuna hadal, aabaheed uu xanuunsanaayo waan iri hooyadeed macnaha lamuusan xidhiirin. Hadda arrintan marka ay dhacday waalidkii muuna raadinin oo muusan odhanin maxay ku dhacday, waxaana TikTok buu yimid. Fiiri, inay wax khaldan yihiin baan kuu sheegayaa. Gabadhan alleen ayadoo meel cidlaa socota, iyadoo iskumayna meherina, iyadoo iskumayna guursanina, siduu noo sheegay waalid iyo sidii gabadh loo doonan jiray uu doontayoo uu gabadha uu guursaday. Waay uu gabadha tolkeed ula xidhiidi waayey, tolkii uu la xididay uu la xidhiiri waayey, uu u raadin waayey? Arrintani see ku dhacday? Xaaskaygii see nin kale u guur baahanayna waxay tahay, wuxuu yidhi garsoora ay soo wacay toddoba garsoore annagoo abaan arrintii rogrognay buu yidhi. Horta garsoorayaashii soo wacay lambarkii baa laga rabaa ayaga laftigooda, garsoorayaashii baa wacayna halkaa la keenayaa, ma faati sidaa ku yidhi ninkan.
Waaya.
Waxaa kaloo kaa rabaa codadkan aad leedihiin maya, codadka ma sii daynaa, ma macayna codadka sii daaya.
Daahiro, aduu maxkamadii baa tahay, anaa intaa ka jawaabaya.
Maxaa dhowrsan hadda? Codadka waa sii daaya aad haysaan, wax la qarinaya ma jirto.
Aniga daaya, dhegeyso, dhegeyso.
Ha.
Horta waa faham beer qaboojiye.
Daahiro, intaa labadaa qodob anaa ka jawaabaya.
Maya, aniga daaya, aniga daaya, aniga daaya, fiiri, aniga meesha soo fadhiyo.
Carfiido mike maaha inaad sii daa.
Horta waxa aan ka fahmay hadalka fahma horta day ogaadooyinka dhexdooda tubaraaca ka jira. Beer qaboojiisa uu hadlaayo, beer qaboojiye gabadha in lagu xaqbo, gabadha reer Cabdulla weyn in la baabi'iyu rabaa oo codkeeda la sii daayo oo waxba loo xeerin ayuu rabaa. Waa isdhammaasaya, waan istirtirayaa. Dhegeyso, aniga lama sir karo kala qanacida moogta. Marka meeshan waxaa yaalla ninkii aan gabadhaani bishii uu guursaday ee soonkii hore ahayd.
Baad haysaa Daahiro, war gabadha heer Cabdilla aniga in adeertay tahay niyow.
Muudgal bastar iyo aniga waa ku fahansanahay, anigu nin ku fahansanahay reer saaqaa tahay ima siri kartid. Dhegeyso, waxa weeye gabadhan waxay ahayd muddo ay la joogtay iyo muddo ay ka maqnayd. $18,600 oo rasiidahan gacanta ku haya oo gabadha ay qaadatay. Gabadhu isweydii marka imise bilood bay ninkeeda la joogtay, imise bilood ayayse ka maqnayd. Fiiri, annaga waxaa nooga sheekanaysa carruurmaa moogta ninkii aan kuma.